Shaqaynayni Galmudug 6daas sannadood waxaan jeclaa inaanay laba qofood isku dhicin, mana isku dhicin, alxamdulilah. Marka taasaan u raadinayay inaan helno xal wanaagsan oo xilka lagu wareejiyo odayaashii badankoodii oo kala qaybsan ayay ka hirgeli weyda arrintaasina. Hadda waxbaa dhacay, ognahay hadda Hobyo wixii ka dhacay oo kaleeto inaan dib dambe aysan u dhicin ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Gacmihiinayna ku jirtaa Ilaahay ka sokow. Waxaan ilaawey dad aan leeyahay waa aqoon-yahanadii oo aanan aqoontooda aanan dafiraynin ayaa aniga ila hadlay markaan qoraayay warqadda ah waxaa iskhilaafsan nabadoonnadii maamulka madaxda sare ee baarlamaanka iyo maamulkana khilaaf baa ka dhex jira. Road mapkii Addis Ababa markaan u soconay ahayd ayadana kama maaranno khilaafkaa jira iyo inta aan road mapkaa ka soo laabanayo guddi lama dhisi karo, cid aan u wakiishayna ma jirto. Raggii ilahaa jooji warqadaas ha qorin oo aan idhi ma khilaafkaa rabtaan in laysku dilo oo uu sii socdo, ayaa haddana guddigii la yidhi waa la magacaabay intaan maqnaa ee sharci darrada ahaa yidhi annagaa ka mid ah. Haddii marka aqoon-yahankii, haddii culimmadii, haddii nabadoonnadii ay wax wada galaan, yaa reerkan dejinaya oo dhisaya waaye. Marka diyaar waxaan u ahay inta aan noolahay inaan Galmudug la shaqeeyo, si xilka aan ku wareejinayo inaan sidii oo kale u wada shaqeyna. Walaalkay Profesor Maxamuud Cabdi Cilmi ayaan u yeerayaa oo aan rabo in maanta hortiinna oo xilka kula wareego halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa marka dukumenti la qoray iyo dukumentiguna waa qoran yahay, wuxuuna waajibaan, laakiin intaasoo Galmudug oo taagan oo joogta oo horteeda hadday ku wareegtay ayadaa xalaala.